Maxaad kala socotaa cillad kooban oo xalay ku timiday aaladaha baraha bulshada ay dadku ku wada xidhiidhaan sida Facebook, WhatsApp iyo Instagram? Kusoo dhowaada muuqaal kooban oo ay runtan aynu ku eegi doono adeegyada aaladaha baraha bulshada ay dadku ku wada xidhiidhaan ee Facebooka iyo WhatsAppka iyo Instagram-ka ayaa dib hawada ugu soo laabtay kadib markii ay hawada ka maqnaayeen ku dhowaad 6 saacadood, sida ay shirkaddu sheegtay. Shirkadda ayaa sheegtay in sababta ay ahayd cillad ku timiday hanaanka shirkadahani ay u shaqeeyaan. Dhammaan saddexdan aaladood ee baraha bulshada, Facebook, WhatsApp iyo Instagram, ayaa waxaa iskale shirkadda Facebook. Waa muddadii ugu dheerayd ee barahan bulshadani ay hawada ka maqnaadaan, sida ay shirkaddu sheegtay, tan iyo intii la aasaasay. Dad tiradoodu ay gaarayaan 10.6 milyan oo qof oo ku kala sugan daafaha caalamka ayaa soo sheegay in ay dhibaatadani saamaysay. Shirkadahani ayuu adeegooda hawada ka baxay qiyaastii abbaaro xalay fiidkii saacadda Geeska Afrika. Bayaan ay soo saartay shirkadda Facebook ayaa lagu sheegay in aysan jirin wax caddayna oo muujinaya in xogta dadka isticmaala baraha bulshada galaangal lagu yeeshay inta ay ciladani jirtay. Isniintii, shirkadda Facebook ayaa barteeda Twitterka ku qortay raaligelinteeda ku aadan dadka ay saamaysay intii adeegyadani ay hawada ka maqnaayeen. In muddadaasi dheer ay baraha bulshada hawada ka maqnaadaan ayaa ah wax dhif iyo naadir ku ah dadka baraha bulshada isticmaala. Khubarada falanqeeya arrimahani ayaa sheegay in carqalad ku timiday Facebook iyo shirkadaha kale ay bahwadaagta yihiin uu ka dhashay khasaare xoogan oo soo gaadhay shirkadahani. Khubarada ayaa intaasi ku daray in saacad walba lacag nus milyan dollar ah oo xayeysiina ay khasaarayeen shirkadahani. Saamiga shirkadda Facebook ayaa hoos u dhacay 5% suuqyada saamiyada magaalada New York ee dalka Maraykanka. Cilada ku timi adeegyada baraha bulshada ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay 3.5 bilyan oo dadka isticmaalaha, islamarkaasina ku nool guud ahaanba daafaha caalamka. Arrintan ayaa imaanaysa maalin uun kadib markii waraysi lala yeeshay mid ka mid a shaqaalihii hore ee shirkadda Facebook oo isagu sheegay dukumentiyo ku saabsan shirkadda. Francis Hagan ayaa u sheegay CBS News Axaddii in shirkadda ay mudnaanta koowaad siiso kobcinta dhaqaalaha, taa beddelkeedana ay dayacday badqabka iyo amniga shirkadda.